Wax Warsangeli iyo Ogaadeen horta ishayaa ma jiraan. Warsangeli annagaa ah, wax Warsangeli ah oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha ka soo horjeeda annagaa ugu difaac badan hadday social media noqoto, isku siyaasada arrimaha si u wada arka. Waxaa soo hadhay arrimahan kale, qabiilada, arrimaha qabiilka dhallinyar baa is haysta, xitaa qabaa'ileed isma hayaan. Taasna de waxaan u malaynayaa shooladunbaa isku soo dhex tuurtay oo adigoo siyaasad uga faa'iidaysanaya, balse luuqadaa taqaan baa wax kugu sheegaya. Haddii laba dabeeroo tagani digir wadaagayso, midunbaa muufada kama tagee diirta maxoggii. Taa waad fahantay soo maaha? Balse waxay heshiiyaan markii maraq u muuqdaa, maraq ama macsaro u muuqataa. Marka war dadkan iyagaa is ah hadday qabiil noqoto, haddii ay siyaasad noqotona wixii ay isku fahmi karaan bay isku raacayaan. Qadiyadda iyo ajandayaasha siyaasadda iyaduna waa caddahay. Annaga dhallinyarta kale u jawaabi maayo. Waxaan se kuleeyahay arrimaha kale oo iyana meesha yaallay, niyahow, waad og tahay Soomaaliya hadda xaaladda ay marayso. Haddii ra'iisul wasaaraha la yidhaahdo cidday siyaasad kaga soo horjeedaa inay dhalisho xaq bay u leedahay, ciddii aan kaga soo horjeedinina inay taageerto xaq bay u leedahay. Marka annagu wax siyaasad ahaan dad siyaasaddooda jaan go'an tahay oo xadaariyiin oo maakhiriina baan nahay, oo meel waxooda fadhiyaan oo aan dabeel raac iyo qoridhidh ahayn cidi kaga bixi karto maalmaha ad adag marka ay u baahdaan bridge. Marka saasaan ku sheegayaa. Adiguna dee waxyaalahan kolley nin baa wada hadasheen baan maqlayay oo aarka Sanaag baa isku soo qaylqayliseene, wixii aad kala dheeftaan baa leedihiin. Intaasaan kaga baxaya, wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waa
Cabdullaahi, Cabdullaahi, su'aal baa qabaa.
Ninkaan Cabdullaahi Xuseen Maariya haddaa joogto soo qabso. Ninkaasaan u jawaabaya. Kamaal Yusuf, Kamaal Yusuf, inaa irmuda galaan. Horta waa i ammaanta, imada caayine, waad i ammaanta. Sababtaa ii ammaantana waxa weeye wax kale maaha, digir baa ka sheekaysay, sax weeye, digirta waa cunaa. Maxog baa ka sheekaysay, waa wax, waa dalag Ilaahay i siiyey oo adigu aadan haysanin. Dadkaagi baa gaajo isku dilaya, dadkaagi
Hiidkaa ku gaadhay waa caytamaysaa, Cabdilaahi, waa xay.
Horta ma saar Hawiyii kalama saarnamaya.
War waa xay hiidka, Cabdilaahi.
Bahasha karkari oo su'aale ka soo dhex jeedi oo siida oo qaybi hadalka, qaybi isku siida ragga.
Okay.
Waryaa, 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 Cabdullahi Yare, Cabdullahi Yare, Cabdullahi loo waayo, waa abaar baa la yidhi. Anaa jilib ka saaray ninka dadka mute ii saar.
War Hawiyo dhame masaf baa soo gasheen.
Ninka digirta kugu sheegay Ninka digirta kugu sheegay ee Warsangeliya kule Idhegayso.
Kale ileen Hawiyuhu digirtooda ka xanaaqan iyo muxuga.
Qalbadii baa jabtay, yaa ilaah alcaalam.
Waar idhegayso, idhegayso, waryaa. Sugaan ninka Warsangeli, Warsangeli wax noolba.
Qalbadu idiin jabaysaa in adeer waa anigu idinma caayinaa.
War nama jabaysa.
Haddaa imaada u kaadinayde.
Subxaanaka yaa cadiim. Cabdilaahi waa hadlay, adna ma hadlaysaa? Ma nin mise isku dardaraysaan?
Aniga ima taqaanid sugaan, horta ragga iga baro. Waxaa la yidhi Warsangeli Warsangeli wax
Dooda qurxiyo markii
Nee dooda, nee dooda loo qurxiya.
noolba awrkii cirkana cidu diray.
Waxaan macnaha hadalka isku tutur waa la dooda.
Nin iyo dabagaalla ood kacay.
Dood siyaasadeed wey, qabyaaladda naga daaya xoogaa wixii kaftan waa Dood oo waxa weeye siyaasadeed, political debate waay.
Qabyaaladda laga daaya dee. Okay, aniga Su-aasha aniga su-aasha qaba ii sheegaa. Ilmaha daraan mud gala dee, maanta aan dhegeysanaynahay. Su-aasha qaba waxay tahay, war idinka meesha ma wadankii wax loo qabanaa mase qabiilaa lagu jiraa 40 sano? Muhiimadda waxay tahay caawa haddii dowladda wax ay qabato ama horumar la gaaro, dadka baahida, dadka masaakiinta qaxootiyada ku jiro, dadka dhibaataysan, laami la'aanta, biyo la'aanta, nidaam haddii wad fiiri, war wadamada nagu hareeraysan boqol boqol milyan degan, nidaamay leeyihiin. Ma dhahaan reer hebela inta haysto, reer hebel maaha. War muhiimadda waxay tahay, fiiri, ilaa in Soomaaliya laga baxay, fiiri, weligee ma jirto gobol Soomaaliya ka tirsan oo adduun kale heshiis la gelaayo. Fiiri, waa maxay federaal? Federaal waxaa la dhahaa dowladda oo macnaha ka taliso waddanka xaduudihiisa federaal lahaa. Waxa kale waa sharci la wada degsaday oo u dhexeeya federaalka iyo gobollada waaye. Muhiimaddan waxay tahay caawa hadda fiir, waddanka Maraykanka deganahay, gobol kamid intuu iska baxo China heshiis lama geli karo because waa state waaye. Fiiri, dhibaatada jirta Soomaaliya waxay tahay statekii iyo federaalkiiba isku sharci, waa sharci oo nidaamsan oo kala celiya ma lahan. Caawa intuu iska baxo, macnaha wuxuu leeyahay gobol oo macnaha Soomaaliya kamid, wuxuu leeyahay ana Ethiopia heshiis la soo galay. Ma federaal ma tiid? Ethiopia heshiis ula soo galay, federaal ma tiide. Haddana muhiimaddu waxay tahay Soomaalida 90% waa dowladda ugu horeysay anana arko wanaagga dadka Soomaalida ka shaqeyso, because sanad walba waxaan arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isdagaalayo, daraamo le socoto, dadkii baa baaba'een, isbitaallo fiican ma lahan. Caawa gabar waxaa arkaysa kansar dunaas kaga dhaco, Turkiya la geynaa, Abudabi loo wadaa. Waddanka nidaam ma jiro, iskuulaad fiican waddanka ma lahan. War dadku waa baaba'een, dadku waa baaba'een, maanta si
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal mar baa hadlaya, Cabdullaahiyow.
Hadalka halka iga dhig, Cabdullaahi.
Cabdullaahi, hal mar baa hadlayaa.
Ayo, ku soco, ku soco. No, ukaadi, Nimcaan sii, Nimcaan sii, Nimcaan, ku soco.
Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba marka loo eego hadda maanta Soomaaliya halkay maraysa iyo shalay halkay ka timiday, dadka waxyaabaha qaybtooda waxaad moodaysaa in caqligooda la caayayo. Hadda haddii aan hab qabiil u dhigno Soomaaliya, saddex qabaa'il baa shirkad ku ahaa iyo hal qabiil oo xagga dambe hadba mid uun raaca. Saddexda qabiil ee shirkadda ku ahaa waxay ahaayeen waa Abgaal, Mareexaan iyo Majeerteen bay ahaayeen, iyo Habargidir oo kala socota oo hadba mid dhinac la socota. Saasay ahayd. Haddaad la socotaan, waxaad dib u eegtaan ra'iisul wasaareyaashii iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, oo marka hab qabiilka loo fiirinayo Soomaaliya halkay ka timid, macnaha marka la qiimeynayo, marka uu nin Majeerteena madaxweyne ka yahay, waxaa ra'iisul wasaare ahaa nin Abgaala. Nin Abgaala markuu madaxweynaha yahayna, waxaa ahaa ra'iisul wasaaraha ama Mareexaan ama Majeerteen baa ahaan jiray. Okay, saamigii noocaasa Habar Gidirna labadooda dhinac waxay la kala socdeen hadba maaragtay qoladii ra'iisul wasaaraha ama qoladii madaxweynaha bay la kala socotay, oo hal dhinac iskuma ahayn weligeedba. Waxaan moogta waa wax runa oo xaqiiqa ah weeyaan. Okay, bahashii sidaas ahayd waxaa leexiyey Farmaajo marka uu xukunka u yimiday. Puntland waa meesha keli haatee waxay odhanayaan Puntland dani uguma jirto. Saad ogtihiinba, waxa Garawa one, Garawa two wakii laga sameeyey. Markii dambena wakii odhan jiray waxa weeyaan Farole, Puntland dani uguma jirto intuu shir la galay.
Halkaas su-aal baan kaa weydiinaya, Garaad Nimcaano. Waxa aysan danta uga jirin Puntland maxay yihiin?
Sida?
Waxa Puntland raadinayso Maxay yihiin?
Waa halkaan u socdo, waa halkaan u socdo. Marka waa halkaan u socdo, halkaan u socdo weeyaan. Si aan horta intaa loo fahmo habka isbeddelka beeluhu maanta meesha uu ka yimiday iyo Soomaaliya meesha ay u socoto inay kala wanaagsan tahay, inaan iftiiminaan loo baahan yahay la fahmo. Soomaaliya oo waddan ah oo saddex qabaa'il ay shirkad ku yihiin, Habar Gidir oo xagga dambe kaga taalanaya afar ku tahay oo aanan muuqan, oo lalaamaha NISA iyo meelahaas iyo meelaha ay joogjoogaan hay-adaha nabadgelyada iyo ku-xigeenada iyo waxa iyaguna ay joogaan, oo qabaa'ilka afraad ee xagga dambe kaga yaalla ay yihiin, baa waxaa dhacday inuu Farmaajo uu ka wareego meesha yidhahdo xaggaas uu Muursado keeno. Muursaduu keenay. Xasan Sheekh waa aarsaday maanta booskii Mursade shalay toole la keenay. Mursade markii 7 daqiiqo lagu riday, halka ay Puntland ay filaysay inuu ra'iisul wasaare uu siiyo, iyaguna waxay keensadeen ay siyaasadda kusoo dareen reerka la yidhaahdo waxay kusoo dareen mataqaanaa Ogaadeen bay kusoo dareen, Abgaalkiina Ogaadeen bay kusoo dareen. Way fahamsan ma? Because of Farmaajo wuxuu kusoo daray siyaasadda, wuxuu kusoo daray Farmaajo Habar Gidir iyo Muursaduu kusoo daray, sababtoo xagga Hawiyahana waxay u xidhnayd hal reer, xagga Daaroodkana laba reer baa u xidhnayd. Xagga Daaroodka waxay u xidhnayd Majeerteen iyo Mareexaan baa Daarood oo dhan ka qadan jiray. Xagga Hawiyahana waxaa ka qadan jiray reerka la yidhahda Abgaal baa ka qadan jiray. Farmaajo maadaamay Puntland ay ishayeen, wuxuu sameeyey, wuxuu ka qaatay waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Abgaal buu ka soo tallaabsaday, wuxuu keenay Muursade. Haddana uu soo tallaabsaday, Muursaduu riday, wuxuu keenay Habargidir. Laba reer buu kusoo daray, moogtay? Saddex reer weeyaan hadda. Xamed mataqaanaa Abgaalna wax kale mayna samayn. Xasan Sheekhna wuxuu kusoo daray saddex reer buu ka dhigo, Ogaadeen buusna kusoo daray. Hadda waa fahanto ma? Waa 3 by 3. Wayna horta taa fahantaa, waxan waa siyaasad.
Weydiiye, waa baal.
Su-aashaada ha may, su-aashaada waanu soo socdaa. Su-aashaadana waanu soo socdaa. Maanta haddaba Soomaaliya xaggee u socotaa? Xasan Sheekh arrintaa waa fikiray. Lacalla mustaqbalka dambe haddii Abgaal la daba mari lahaa iyo haddii aafo kale loo dhigi lahaaba xilliga uu Daaroodku qabsado, arrintaa uu ka fikiro uu qadeeyey. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo systemka iyo 4.5 iyo wax oo dhanba waa laga guurayaa. Haye, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabaya, ciduu doonuuna ka soo magacaabi karaa. Hadda waa fahamsama? Waa sharuucda halka u guuray. Yacnii hadda iminka xag waxa laga dhigay ra'iisul wasaaraha, waxaa laga dhigay madaxweynaha Etoobiya oo kale, madaxweynaha awood leh. Hadda Etoobiya madaxweynaheeda lama yaqaano, wuxuu xukumaa kelihaata meesha la yidhaahdo magaalada Addis Ababa. Maanta ra'iisul wasaaraha soo socdaa wuxuu xukumi doonaa Xamar oo kelihaata ee madaxweynaha awoodda iskale. Ciduu doonuu cayrinaya, ciduu doonuuna uu keenaya. Waxayna ku imaanayaan aqoonta iyo xidhiidhka kala dhexaysa shakhsiga xilliga madaxweynaha ka, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado. Waa xagga yani xag dowladnimo inuu u durkaad moodaa oo meesha uu ka saarayo xagga hardanka qabayleedka iyo cayrsiga ayuu meesha ka saaraya. Waana sababta aniga 100% aan ku taageersanahay xukuumaddu Soomaaliya.
Sax waay, yes, Nimcaan, sax waay.
Waa in la fahmaa.
ku Socaa, yes.
Soomaaliya meesha u socota waa in la fahmaa. Haddaba Soomaaliya meesha u socota waa in la fahmaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh waxqabad badan bay samaysay. Hadda fiiri, Soomaaliya cunaqabaynta hubka waa laga qaaday. Shabaabka dagaalkii ugu weynaa bay la galeen ee ahliya, halka dowladdii ka horreysay ay la gashay heshiis, saad ogeydeenba, ayna la dagaalamin. Iyagu waxay ka qaateen colaad dhammaystiran bay ka goosteen, way dagaalameen. Xamse ma aha nin qabiil maaha, waa nin ehludiina oo xagga siyaasadda iyo soomaalinimada kuweyn. Ninku waa nin reer galbeeda, waa inaad fahantaan qabyaaladdu agtiisa wax weyn kama aha. Galbeedna sida reality-ga ah dadka ka yimaade waa iska nuucaa. 100% dadka galbeed ka soo jeeday waxay aaminsan yihiin soomaalinimada wax ka sarreeya iyo wax ka hooseeya inaysan wax qiimo lahayn. Soo wax ka sarreeya inayna jirin, waxa ka hooseeyana inay qiimo weyn ku dhex jirin. Waa reality-ga dadka galbeed jooga ay aaminsan yihiin, lagamana yaqaano qabaa'ilka. Haddaba xaggan iyo Puntland iyadna dastuur bay qoratay. Haddaad ogtihiin, Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka asaasay marka laga yimaado Somaliland oo gooni goosad ku dhawaaqday. Inta ayna Soomaaliya dhisan bay waxay samaysteen dastuur iyaga u gooniya oo ay isku maamulaan. Waa halka ay bahashu iska qaban lahaday aragtideeda aniga. Waxaa la rabaa moogta in wixii la fiiriyo, waxyaabaha la isku haya mar walba la isku qabsado. Puntland waxay qabtaa iyadu doodo arrimahaas oo dhan ka madax bannaan bay qabtaa. Waxay maadaama oo dastuurka Soomaaliya oo Soomaaliya oo aan dhisnayn oo maxaakiimtii iyo burbur ay Xamar ay burbursan tahay ay dhisantay dastuur iyada ka madax bannaan ay qoratay. Waxaa dastuurkeeda ka mid a Puntland dastuurkeeda waxay rabtaa in la waafajiyo kan federaalka, maadaamuu dastuurkeedu hadda uu dastuurkan kumeelgaarka uu ka horreeyey kan Puntland.
Okay.
Puntland dastuurkeeda waxaa ka mid a
Halkaa ii jooji marka. See loo waafajinayaa wax Raas Caseer iyo Raas Kambooni ka dhexeeya, koox yar ee meel isku aruursata, dastuur ay qorato oo siday rabtay ee u jiidjiidatay, see laysku waafaqinayaa? Ma qalad baa mase waa sax?
Anigaa ogay, ii ogolo, aniga ii ogolo, aniga ii ogolo.
Arrintaas waan kugu wareejinayaa, magaciisa waad qaadan doontaa haddaba. Aragtida adayga meesha
Waryaa deeq geesood deeq geesoodow, deeq geesoodow, aduu leel ka saataa ka baxray.
Mee Su'aal fiican waa, su'aal fiican waa. Maxaa ku socda?
Arrintu waa in la fahmaa fiiri waa in
Su'aal fiican waa.
Hadalkana dee aan ina gaadhay soo gaabay.
la fahmaa arrintu meeshay ka adkaanaysa haddaba waa halkan. Arrintu meeshay ka adkaanaysa waa halkan.
Su'aal fiican waa.
Puntland waxay aaminsan tahay maadaamay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee halkaa ka asaasma marka laga yimaado kan Somaliland ee goonigosadka aaminsan, waxay aaminsan tahay horta saamiga daaroodiisamka inay iyadu horey ugu soo dagaalantay xilligii dowladaha federaal, markii xilligii maamul goboleedyada la dhisayay inay saamiga daaroodka ay ku dagaalantay oo xataa Kismaayo iyadu xilligii ay dhistay markii la dhisayay Hirshabeelle, Hawiye ay dhisayeen Hirshabeelle iyo Galmudug ay dhisayeen. Waxay aaminsan tahay inay maamulkii labaad ee Daarood iyadu ay soo saartay. Saasna sidaa darteedna wixii daaroodiisam oo dhan iyaga wax laga weydiiyo waa qodob. Qodobka labaad, waxay aaminsan tahay filadaas markii dowladnimada Soomaaliya ay burbursaneyd inay iyada dhaqaalaheega xilliga Cabdullaahi Yuusuf wakii qabtay Xamar, haddaad ogeydeen, wakii Xamar aaday ilan waxa weeyaan Xamar gudaheega wakii kula dagaalamay xilligii kooxahan Shabaabka iyo maxaakiimintii iyo waxyaabihii ka dhex qarxay meesha wakii kula dagaalamay. Waxay aaminsan yihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya inay iyagu keeneen.
Waaya.
Maadaama iyagu inay iyagu keeneen ay aaminsan yihiinna, waxay aaminsan yihiin in dastuurkooda federaalka, dastuurkooda Puntland la waafajiyo.
Soo gaabi marka. Soo
Puntland oo dastuurkeeda ay ku qoran tahay inta la helayo dowladnimo, awood dowladnimo dhammaystiran oo heshiis lagu yahay, inay tahay Puntland dowlad madax bannaan, yacni awood ay tahay gooniya.
Waa mahadsan
Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, waana intaa fahantaa.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa waryihii weynaay Cabdulaahi Xuseen Maariya oo nin weyn
Inaad hal mar ii daa, hal mar ii daa.
War annagaa ka horreyna dee ninkan maad noo daysid.
2 minute kusoo koobaya. 2 minute.
Maya. Maya.
2 minute.
Daljiro, hal mar isii. Waa la is ixtiraamaa qofku soo dadku say u kala waaweyn yihiin, waa in la isku ixtiraamaa. Nin journalista baa soo galay, waa idin siinayaa. Soo dhawow, Cabdulaahi Xuseen Maariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin dhegaysanayey waana dhowahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdulaahi Yare. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabta meesha joogta: Nimcaan Villa, Ogaadeen, Bukhaari, Sugaan, Daljir iyo Deeq Geesood, wiilka aan reer macnaha isla nahay, reer Gaalkacyoodka, Deeq Geesood. Marka waxaan leeyahay Deeq Geesood aan isu dambayn doonaa xifaaltan hoose naga dhexeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Leelkasiya Sacde. Aan u sheego ninkan la yidhahdo Nimcaan. Nimcaanow, waxaan ku tusayaa haddii aad eegto taariikhda, anigu nin qurba joogaanahay sida Deeq Geesood iyo Cabdullaahi Yare, taariikhda waddanka Faransiiska, kacaankii ama industrial revolutionka la oran jiray. Soomaaliya hadda waxa ka dhacaya tribal revolution. Tribalkii baa laga gudbayaa, waxaa la gaarayaa heer la yidhaahdo industrial revolution. Markii boqoradii Faransiisku ay tiri inta dadkan maxay u bannaan baxayaan, la yidhi dadkani waxay laayihiin roodhi, bread. Ay tiri, "Why don't they eat cake?" Maxay cake u cuni waayeen? Waa hadda habka qabiilaadka aad uga hadashay. Puntland hadda waxay taagan tahay dadku maxay cake u cuni waayeen? Loona joojin maayo, loo joojin maayo, dastuurkeeda cid la waafajin maayo. Sida nin odayo haddaay hadlayo uu yidhi, Maraykankaanu degannahay, gobol ka mida Maraykanka oo Texas ama California ah, China ama Russia xiriir lama geli karo. Puntland cannot go, heshiis lama geli karta Imaaraat, Qatar, Baxrain, Ethiopia, Kenya, Uganda iyo waddan kale. Maantada hadda la joogaan waxaan ku suganahay, kamaradan kuu furaya, magaalada Hargeysa. Waanu afurnay mar hore, waa cashaynay, cisho waa tukanay, taraawiix waa tukanay. Hargeysan soonka soo aaday oo aan joogaa. Siyaasadda Somalilandna ma faragashto, waa arka oo fiiriya, waa ka tahay, laakiin tan Puntland iyo Soomaalida federaalkan kaala hadlaya haddadan waxa weeyaan, Nicmaanow, waa run wixii aad sheegtay. Xasan Sheikh booskii Farmaajo wuxuu ku bedelay sidaad sheegtay, maadaama Farmaajo soo dhisay Murursadihii Habargidir, isaguna wuxuu soo dhisay Ogaadeen. Aynu u
Saddex qabiil iyo saddex qabiil buu ka dhigay, uuna ka guursaday xag qabiil kale uu laalayaa, xag qabiil uu laalayaa hadda.
Wixii oo dhanna wuu ka baxay. Aan dhameeyo, Nimcaan, waa ku dhegaysanaya, aan dhameeyo. Soomaaliya 60-kii waxay ahayd hab dastuuri ah Oo ay isu tageen laba gobol oo ah waqooyiga iyo koonfurta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu systemka Soomaaliya 1960 ku dhisnaa wuxuu ahaa systemka dowladda Faransiiska oo kale. Madaxweynaha lama yaqaan, I mean dowladda Itaaliya, madaxweynaha lama yaqaan, ra'iisul wasaaraha caana sida Cabdillahi Itaaliya degan oo yaqaanee soomaad garan. Hadda waxaynu u gudbaynaa, Xasan Sheikhu dhahay, nidaamka Maraykanka ah oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sida aad sheegtay, ra'iisul wasaaradda ma jiri doono, madaxweyne ku-xigeenku Muqdisho xukumayaa, madaxweynuhuna all over wixii Soomaaliya sheegtay isagaa ninkuu rabo cayrin kara, ninkuu rabo magacaabi kara. Waa system aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa hal mid. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa, garaadna waa tahay Nimcaan Guulwade fere, waxaa la yidhi maashaan la sarin adeerkaabuu ahaa baan u malaynayaa, nin reer kililka kula ah.
Cabdullaahi, madaxweynahaasaa lagu soo dooranaa, madaxweynahaasaa lagu soo dooranaa.
Aan dhameey, anaa kuu sheegay. Maashaan la sarin waa dambay saraka caantaaye, sartu waxay ka quruntaa kobtaan hilibku saafnayni. Soomaaliya waxay ka degi laadahay, ama koonfur ha noqoto, ama galbeed ha noqoto, ama bari ha noqoto, ama waqooyi ha noqotee, waa Puntland oo leh unuka unuka annaga hadda looma dhamma, looma dhamma, socon mayso. Tusaale waxaan kuu siinayaa, ma maqashay ninkii yidhi ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho, masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo? Xasan Sheekh maanta meesha tareenkiisa oo marinaya waxa weeye iyo Xamse Cabdi Barre, ninkii dowlad goboleedkii ka maarmi karta dowladda dhexe midig ma saarayno, masallana uma dhigayno ninkii naga maarmi karaa. Marka hadal waxaan kugu soo gabagabeynayaa, madaxweynaha waxaa loo soo dooranaya, waxaan ku yidhi habkii waa laga guurayaa abutalyaaniga ahaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhuusan awood lahayn oo ra'iisul wasaaruhu awood leeyahay, golaha wasiirada iyo waxa soo magacaabayo, sida Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Talyaaniga iyo wadamada qaar. Waxa weeye waxaa la aadaya habka Maraykanka ah oo ah meesha Maraykanku ay ka yihiin laba xisbi oo ah Democrat iyo Republican. Soomaaliya waxay yeelanaysaa saddex xisbi, saddexdaa xisbi oo aan qabiil ahayn ee dad isu tegay, ama saddex xisbi oo la aqoonsaday oo dee soo maray baaris iyo wixii iyo buuxiyey shuruudihii xisbi inay noqdaan waddanka ka siyaasad ka gala. Madaxweynuhuna asagaa madaxweyne ku-xigeen dooranaya. Saasaa xisbi baa xisbi baa loo soo dooranaya. No more in one man one vote. Markay timaado la yidhahdo beel hebel, maxaa la ogaadeen ha keensadeen xildhibaano, Majeerteen ha keensadeen, Dhulbahanta ha keensadeen, Abgaal ha keensadeen, Habargidir ha keensadeen, ma soconayso. Waxa soconaya waxay noqonaysaa on xisbi.
So Cabdullaahi, waxaa leedahay saddex xisbi, saddexda xisbiya tartamaayo, madaxweynaha saddex xisbi koo kusoo dhexbaxa, cid ruba ha ahaado.
Exactly.
Exact, ha, macnaha.
Xisbiga guuleysta ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana xisbiga ku xiga laga soo dooranayaa. Awood qaybsi xisbiyeed bay dowladdu ku soconaysaa, waa saas weeye.
Nimcaano, fiiri, wadanka inuu horu fiiri, muhiimadda mataqaanaa wadanka inuu horu socdo.
Hadalka u daaya, hadalka u daaya, si fiican baa u hadalka u daaya.
Okay, waxaan siinayaa hadalka, waxaa iskale oo aan siinaya Bukhaari baa iskale.
Anaa qaadanaya.
Bukhaari baa iskale.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Intiina kale waxaa tii
Waniyo maxaa ka wada Bukhaari maanta dhaba?
Ma Cabdullaahi, imaamkayga anaa kaa qabsaday, Maria kaa qabsaday. Deed geeso reer buu nagala joogaa.
Bukhaari anaa ka horreeyey.
Maya, anaa qaadanaya.
Deed geeso.
Isuma jawaabaya Cabdullaahi, waxaa samaysaa eeg.
Leelkasaa waay sida laangaab
Waxaan rabnaa
Midda kale waqti dadka sii inaadeen waqti
leelkasaa waay si
Horta dhegeysta, hal mar i dhegeysta.
Anaa qaadanaya, u kaadi.
Fiiri, hal mar i dhegeysta. Waxaan rabaa anigu dooda inaan nuxur u yeelo. Deeq Geesood waa muxaafid, Nimcaan waa muxaafid, Cabdulaahi Maria waa muxaafid.
Meel kale ka tuura, meel kale maxaafadnimada adkaynaya iida.
Maya, ukaadi.
Bukhaari soo gubayaa.
Ukaadi. Deeqow, hadda boontiba waxaa hadalka ay kala halaabay ukaa saaxib gaali nima.
Haye.
Waxaan horta wax yarnaa idiin sheego, Nimcaan Gulwada iyo Cabdullaahi Maari ninkaa ku sheegaysa, waxaan laba arrin baa ka soxo. Horta Farmaajo waxba ma khaldin. Haddii Farmaajo uu wax khaldayo oo tubtii hore lagu socday uu ka leexanayo, muxuu prime ministerka uga dhigi waayey 4.5? Muxuu Dalxa uga dhigi waayey? Muxuu uga dhigi waayey wiil Raxan weyn uga dhigi waayey? Haddii shalna Abgaal ahaa, maantana Murursado laga dhigo, still 4.5 kii formula soo lama isticmaalayo. Xasan Sheekh maanta muxuu bedelay? Haddii shalay wiil Majeerteena prime minister ahaa oo shalna oo Doraan ahaa wiil Mareexaana oo maantana uu ka dhigay wiil Ogaadeena, maxaa isbedelay? No, still 4.5 kii baa lagu shaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta nin very brave yahay, inuu prime ministerka maanta nin Isaaqa ka dhiga ayay ahayd, inuu ka dhiga wiil Jareera ayay ahayd, inuu ka dhiga isla Hawiyaha laftirooda ayay ahayd. Haddii weli 4.5 ka lagu wareega baraada, waxba lama bedelin, waa jugjug meeshaa joog. Puntland baan kaala hadlaya. Niman yow dhegeysta, wadaadkan profesorka oo Abgaalka oo leeyahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay. Puntland waxaa loo dhisay aragti baa loo dhisay, laba aragti baa loo dhisay. Aragti ah in iyadu dadkeeda iyo
Maya. 4.5 ka uu jira Bukhaari, may maqle? Hal erey baa halkaa kugu gelinaya. 4.5 ku waa jiray, laakiin laba beelood buu xagga Daaroodka uga xidhnaa, xaggana Abgaal buu xidhnaa.
No way.
Magac ahaan baa loo watay mayna saddexdaa beelood baa meesha joogi jiray.
Aniga
Intaa fahma, Daarood kale meesha joogi jiray.
Aniga haddii geri laga dhigo Maya, way soo geli jireen.
Mursadii Habargidir miyay soo gelayeen? Ogaadan miyaa ku jiray?
Habar Giri madaxweyne soo noqotay, ukaadi.
Buqaariyo, Buqaariyo, see loogu gudbaa 4.5? Fiiri, see loogu gudbaa?
Let me finish.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Wixii su'aala Waxaa jooga wariye Cabdullaahi Xuseen Maariya, su'aalahaaga waa weydiin kartaa dadka markay hadalka wataan, waa u fasaxan tahay.
Hadalkaan ma anaaba iskale.
May maqlaysaa maadaama journalist tahay?
Okay. Puntland baa soo Puntland baa soo Yow, Soomaali waxay ku maamaada.
Waa ku maqlaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Qofka maaragta su'aalaha waa uga abuuri kartaa iyo ku
Soomaali waxay ku maamaadaa dadka ninka ugu ildheer baa horta ugu ayaan daran. War horta annaka ina la eedeeyo waxa weeye dadka horta waa ugu indho dheernahay. Arina waxaa la indhahooda waa riyo. Maam Hirshabeelle may hadasho, Koonfur Galbeed may hadasho, Jubbaland may hadasho. Profesorkaasaa wuxuu yidhi maamul goboleedada waxaa loo sameeyey in maalinka doorashada dib loogu laabto oo xildhibaan lagala soo baxo. Puntland laba arrimood baa loo dhisay: in deegaankeeda iyo dadkeeda iyo mandiqadeeda iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar u samayso, at the same timena inay sidii Soomaali weyn loo heli lahaa ay dhabadeeda qabato. Labadaba waa sameynay. So Puntland maanta waa wadan xora. Nimanka dhalinyarada afka duubta kama shaqeeyaan.
Ama Bukhaari, Bukhaari, su'aal, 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 Bukhaari. Puntland ma aha wadan xora. Puntland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya oo xora. Annaga af Soomaaliya ha nagu khaldin. Midda kaleon ku weydiinaya waxay tahay hal su'aal: Puntland ma aayad qur'aan ahaa?
Nin aayadda qur'aanka kula saaran adiga.
Maya, ma No, no, no.
Niyow, dee ma dood baynu qabanaa mise waynu soo jawaabnaa?
Puntland aayad qur'aan oo waxyi ama Puntland waa laga gudbi karaa.
Weydiin karaa ninka odaga, waa weydiin karaa su'aal qofka ka hadlaya.
Bukhaari, Puntland aayad qur'aana ma aha, xadiis nebiyanana ma aha.
Waxay noqonaysaa laba nin oo
Puntland waxeeda wax man made ah waaye, dastuur gacan lagu qoray oo laga gudbi kara waaye.
Ku fahmay, ku fahmay. Nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasalam, haddaa xadiis waxaa garanaysay, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku heshiiyaan ayay ku dhaqmayaan. War dastuur baan qoranay annaku, wixii aanu qornay reer Puntland ukaadi, annaku waxaan reer Puntland qoranay inaan ku heshiino ayay muhiimaddu noo tahay.
Waxaa qorata maya, waxaa qorata ma Soomaali oo dhan in raalli kaaga noqoto maarata? Maya.
U daaya hadalka de, ninka hadalka u daaya de, ninka hadalka u daaya de, maxaa khaldan?
Ninka hadalkaa loo daayo ninka waxaa su'aal baa la weydiiyo, ha ka jawaabo.
Su'aal waa la isweydiin karaa. Ha, su'aal baa la weydiin karaa, laakiin wixii dee ma fiicna
Ukaadi anna ukaadi waryaa dheesa Cabdulaahi. War Soomaaliya oo Soomaaliya oo la iscunayo oo la isbaabiinayo ayaa Kenya SDF ka yimid iyo Kenya ka yimid muxuu wadaadada iyo Kenya ka yimid Cumaan iyo Maraykan. Intaan isku nimid waxaanu niri maamul ma samaysanaa. Maalinkaana dastuur baan qoranay. Dastuurkeena annaka inaan ku dhaqano gudaheena internally ba xaq u lena. Marka externally ay timaado, Soomaali weyn timaadana, dastuurkii annaku aan Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo aan ku qornay oo aanu ka ilaalinay in wax kastoo Puntland threat ku ah oo nala kusoo duqeyn karo. Waraa annaku fiiri, maalinka aan dastuurka qoranay, anytime haddii nala soo duqeeyo, qodob aan ku baxsan karaan dastuurka Soomaaliya maanta ka helaya oo aysan Hirshabelle ka heli karin oo aysan Gaalkacyo ka heli, I mean, aysan ka heli karin, muxuu ii sheeg, maxaa Galmudug. Marka niyow xilli la hurdaba anuu shaqaystay. Haddii wixii anigu aan qoray laga leexdo oo aan Soomaali weyn aan ku heshiinana, anigu adeer waa banaanka soo baxaya.
Sug marka, su'aal Okay, adaa ku wata hadalkaaga, waa soo gabagabaynaysaa, waana ku siinayaa. Marka Puntland Soomaaliya ma ogola ee waxay rabtaa Puntland dastuurkeeda sidaas ayada ay u qoratay in kan Soomaaliyana loo qoro. Sidaas weeye hadalkaaga, soo maaha?
Maya, annaku inay Soomaaliya ay
Cabdulaahi, booskaa qof ku soo bedelo inaa arsuuqan joogaayo waa caadi.
Anuu Soomaaliya inay dowlad hesho diyaar baan u nahay, laakiin in shaata Xasan Sheekh Maxamuud tasho oo uu ku fakero 20-ka sano oo soo socda doorasho aniga isku aadaan samaysanaya, dee adeer taas haddii adigu aa ka aamustay anaa ka hadlaya oo maanta briefly anigu maanta xor baana mogta, laakiin Puntland waa lacagtaa la siiya, hoteelka laga bixiyaa. Aniga madaxweyne hoteelka lagama bixiyo, diyaaradda u raacan lagama bixiyo. Marka anigu exercise maanta codkaygu maanta freedom of expression baan leeyahay. Aragti madaxweyne Deni maanta waxa ku cabiro, laakiin Qoorqoor ma lahan, ninka la yidhahdo kan Kismaayo jooga ma lahan, lafta gare ma lahan. Laakiin anigu resourcegayga iyo dhaqaalahayga, ciidankayga aniga mushaarka siiya. Marka nin miskiin la waardiya ma hadli karo. Waay uga hadli waayeen maamul goboleedee kale? Because waa niman la maamulo. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, waxaa la yidhi ma laa yamliku quuta ciyaalihi laa yamliku qaraar bicaarka mada. Qofkaan carruurtiisa biilan karin dee qaraarkiis waa jileec. Anugu carruurtii anaa biisha, askartii anaa biisha, that's why aan u hadlayaa. Laakiin Hirshabelle ma hadli karno, carruurtaa loo bilaa, waana la waardiya barada.
Waa mahadsan tahay, thank you. Daljir, haye, hadal soo dhawow.
Haa, war waan salaamayaa dhammaantiin, kor iyo hoosba asxaabta, qof walba meeqaabkiisa ku salaamayaa. Horta niyow, dood waxay ku qurux badnayd intii qof walba doodiisa intuu qaato oo markaa isna hadalka dhameeya, kadibna ku kale loo gudbo. Horta abwaan baa wuxuu dhihi jiray, warqaylaa wiilalayaa dadkii weydan kaga yeedhsay sidii weyla baadiyaa maxaa kaga waraacsiiya waraabaha qarsoon yaa noqdan ruux wejiga moodnay, wareegtada iyo durbaan yaa tuntoo walaqsa yaa u dheelay, intay wiilwiilo boodayeen wiishka yaa sudhayay, waleecada yaa loo laba loo wantabaqeeyey. Horta waxa weeye niyow, riwaayadii khadal ahayd iyo waxa weeye 4.5 kii lagu gabanayay iyo riwaayadii oo dhan baa kor loo laalay. Waxaa la qaaday waddadii Waxa weeye cadaaladda ee nin walba awooddiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo caqligiisa uu ku tijaabin lahaa dalkiisa hooyo. Waxaa la doonayaa in laga gudbo aniga ah, aniga sidan ma noqonayso halkan, aniga wixii yani isjiidjiidka ahaa ee aan dhammaanaynin, ee xaran maranka ahaa, ee wareegtada ahaa, ee jiid aan ku jiida ahaa oo dhan baa laga gudbay. Anigu waxaan arkaa tub aad u wanaagsan oo fiican oo dadkao dhan ay u siman yihiin la qaaday baan anu arkaa aragtidayda. Waxa weeye siyaasadda la gun gaadhay.
Waaya, ku soco Daljiro mana.
Jir khadkaa ka xun.
Dadkaa ka cun shaashada garaaca.
Suldan lagu maqlay, haddaa na maqlay, lagu maqlay.
Cabdulaahi, Kows Libaax soo qaba, waan u digayaa.
Haye, Bukhaari baan rabaa inaan ka dabageeyo. Bukhaari baan rabaa inaan ka daba Suldaan Cabdullaahi
War ma lay maqlaa?
Soo noqo, soo noqo, anaa mashquul ah meeshaan galaa, soo noqo kudhe.
Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, hadda waa lagu maqlaa.
Okay, aan soo gabagabay, waan soo gabagabaynaya intaa yar maan dhahay. Waniga horta siyaasadda hadda siyaasad aad u fiican oo bulshada udana oo dadkao dhan udana oo waxa weeyaan qof iyo cod ah oo qof walba aqoontiisa iyo maskaxdiisa uu tijaabinayo baa horta la jeexay. Tubtaas waa tub aad u wanaagsan. Dadkan wari iyo wey iyo waada hayana waxay dantoodii khaaska u ahayd bay ka dhex waayeen. Dee maantao dhan dan khaasna inaad dalka oo dhan ku jiri maayo. Waxaa la rabaa
99 soo qaba saaxiib. 99 soo qaba, ninkaasaa siyaasadda
Boqorka soo qabanayna asna.
Ilaa Doori wax dan bulsheed u ah oo cid walba ay dawo u tahay.
Ninkaasaa siyaasadda aad u falanqeeya. Dee isku bedel dee libaax bari ku bedel Maxaa?
Anaa u degaya, soo qabaade haddaba.
Warniyo soo qabto dee ii yarkaadii.
Soo qabo.
Ayaa la qaadayaa. Markaa si loo qaado jawigaas iyo wejiga ee waxa weye siyaasadda loo gaadho, waa in la sameeyaa siyaasad sax u ah oo bulshadan dan u noqonaysa.
Aw, hadda nine nine uma jeedo.
See loo gaaraya? Waa in de wax laga bedelaa nidaamyadii hore lagu soo dhaqmayay ee la tijaabiyey ee pilotka noqday. Waa in la tijaabiyaa nidaam kale oo cusub oo bulshada ee waxa weeye tubsan iyo waddasan u jibaaxaysa oo maaragtay u noqon karaysa.
Marka waxaa leedahay Soomaali wax dan u ah ayay dowladdu hadda ku mashquulsan tahay maa leedahay adiga?
Cagtay saartay, cagta hadda cagtay saartay baan leeyahay. Waddadii ugu fiicnayd weeye. Waa qof wal iyo maskaxdii iyo aragtidii. Waxaan kaloo ku darayaa hal qodob baan rabaa inaan ku daro oon caddeeyo oo mar dhaweyta dee adigoo xoogaa hawla ka dhadhawaajinayaan ku arkayay.
Maasha Allah.
Niyo Warsangeli iyo Ogaadeen wax ka dhexeeya walaal ma jiraan. Waa saaxiibo, waa walaalo, waa ehel, laakiin waxaa jira shakhsiyaad iyagu dano khaasa wata oo waxa weye meelaha ka dhawaaqaya oo waxa weye xagga daaha gadaashooda laga hagayo oo rumuud laga dhigtay. Marka kuwaa laga reeba mooyaane, laakiin dadka kale waa dad walaala, wax ka dhexeeya ma jira. Intaan baan rabay caddeeyo. Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Cabdullah.
Wani hadalkana sii dhaniyo.
Deeq Geesood baan siinayaa, intiina kale mudgala. Deeq ayay.
Deeq sii, deeq waryaa u kaadi Cabdullah, deeq, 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 deeqow. May, adaa ku watay deeqow, deeq adiya Nimcaan ii soo celiya. Follow me back, follow me back, adiya Nimcaan gurwada muxaafid baan soo nahay.
Ilmadar dhegeysta, ilmadar dhegeysta. Hadda kor Cabdiweli Cali Gaas oo tartamaya oo Puntland u tartamaya madaxweynaha wuxuu yidhaahay: "Puntland waa gabar yar oo qurux badan, halba nin cabsan ayaa guursada." Aniguna waxaan dhahaya sida damba dhahaya, dhegeysta, anna sida damba dhahaya, Puntland waa habar weyn oo single mother oo dhalmadaysa. Soomaaliya markay halba, dhegeysta, dhegeysta, Soomaaliya halba markay gabar yar guursanayso ayay maseertahay oo kacdaa oo maseerkii qaadaa. Hadda waxay ka kacsan tahay Banaadir baa la dhisayaa. Horena waxay ka xanaaqday Galmudug baa la dhisayaa. Hadda ka horna waxay ka kacday waxaa la dhisayaa, maxaa la jira, Subal. Hadalkayga bax, hadalkayga bax. Waa habar weyn oo dhilbadaysa. Waxay ku leeyihiin Puntland dastuurkeeda wuxuu sheegayaa dastuurka Soomaaliya. Horta Puntland dastuurka Soomaaliya way ka horreysay oo dastuurka Soomaaliya maba aqoonsanaba. Sida Somaliland u aqoonsanayn ayuu u aqoonsan yahay. Anigu sidii laisku waafajin lahaaba u baahanahay. Dastuurka ayay ka weyn tahay. Marka dastuurka hadday ka weyn tahay, kuwa ma qornaba dastuurka Soomaaliya. Waa in Puntland gadaal loo dhisaa. Laba siba Puntland waa in lasoo dhisaa. Mar Khaatumaa ka dhex dhalatay oo Puntland ka mid ahayd oo Puntland way burburtay. Marna dastuurka Soomaaliya ayay ka horreysay oo Puntland saas isku jirinba sida caadiga. Marka hal baan nii sheegaya: Soomaaliya waxaa soo martay intii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay, waxaan u malaynayaa one, two, three, afar madaxweyne soo martay iyo 15 ra'iisul wasaare. Uu laba jir soo noqday, maxaa la dhihi jiray, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 15 ra'iisul wasaaraa soo maray. Hadda waxay cudurdaar ka dhigaysaa Maxamuud Salmaan iyo Marjeeteen waxay cudurdaar ka dhigayaan oo Puntland ayagu sheegta, waxay ku sheegtaan ba horta dhegeysta. Xilligii Farmaajo ayaa waxaa hadlay madaxweynihii hore Puntland Faroole. Wuxuu yidhaahday: "Annagu haddaan reer Puntland nahnay, Hal wasiir baa ku leenahay oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Farmaajo hoteelada usoo kireeya. Haddaan reer Puntland ahnay, hal wasiir baa ku leenahay. Leelkasaa Puntland ka mid ah, Dhulbahanta Puntland ka mid ahaa, Warsangeli baa Puntland ka mid ahaa, wasiireyna ku lahaayeen. Marka haddaa maqashay Majeerteenka Puntland ayaguna leeyihiin bay iska dhigeen. Marka anigu waxaan la hadlaya oo Majeerteenka Puntland isi siiyey. Marka waxay hadda cudurdaarka ka dhigaysaa Puntland iyo Majeerteen, ra-iisul wasaarihii oo jooga ayaa waxaa lagu dul shaqaystay in xilka la siin karo lagana qaadi karo. 15 ra-iisul wasaare ayaa xilka laga qaaday. Hadday awood leeyihiin oo ra-iisul wasaaraha la leeyahay awooddiisii baa la dhimay oo xilka ku joogi karay, maxaa horey loogu waayey ra-iisul wasaare madaxweynaha la dhaca ama ka guulaysto asagoo soo hara? Bointigaas qof ka jawaabi karaa ma jira. Ra-iisul wasaare 15 ra-iisul wasaare la cayriye, ra-iisul wasaare madaxweynihiisa cayriye ma jira oo la dhahay oo aan la dhicin oo madaxweyne ra-iisul wasaare sii shaqay madaxweyne waa may. Marka ra-iisul wasaaraha
Waa jira deeq, waa jira. Aan kaa qabto deeq, Aan kaa qabto, waa jira.
hadalkiida.
Nuur Cadde, Allah u naxariista, Nuur Cadde Cabdullaahi
Wuu la dhacay, wuu la dhacay. Inaad dowladda kama dambeyd, wuu la dhacay. Sida hadda Farmaajo ra'iisul wasaarihiisa xilka waa wada dhacaan. Marka madaxweynuhu dhaco, ra'iisul wasaaruhu uu dhacaa, dowladda waa burburtaa. Dowladda waxay noqotaa markaas waxay noqotay inay dowladda intay burburtay ra'iisul Dhegeyso horta, dowlad cusub la soo dhisay, ra'iisul baarlamaanka mar labaad uu noo noqdo, ra'iisul baarlamaanka mar labaad noo noqdo madaxweyne.
dowlad cusub la soo dhisay.
Taasna waxay Soomaaliya u celisaa mar walba, mar walba gadaal bay u celisaa. Marka taas ayadoo hadda laga baaqsanayo in ra'iisul wasaarihii la fududeeyo si uusan madaxweynihii iyo baarlamaankii u dhicin, waa hawl fiican baan anigu u arkaa. Sidoo kale anagoo wiileel kasta oo afka tanada Daarood ku hadlaayo, ra'iisul wasaarena ma helo, madaxweynena ma helo, laakiinse maanta rajaan leelahay oo ah inaanoo Goldogob jooga madaxweynihii ii anfacayo, Goldogob laami ii saarayo ama ceel ii qodayo ama shidaal ii soo saarayo inaan gacanteeda ku doorto. Ma rabo nin ku yimaada qabiil baan ahnoo, Majeerteen baan ahnoo, annagaa matelayna. Bal fiiri, waxaa la soo doortay Sheekh Shariif, wuxuu keenay Farmaajo, waxaa ka masayray oo diiday nin Mareexaana inuusan matelin Majeerteen, way rideen. Cabdiweli baa loo keenay, asagoo waxba u qabanayn, waa ku daba safteen. Haddana waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu keenay nin Mareexaana, waxay yidhahdeen dowladdan waan ka soo jeednaa, Etoobiya raacayna, way tuureen ra-iisul wasaarihii. Haddana markaasaa waxaa lasoo doortay nin kaloo Mareexaana, Xiiran. Haddana Puntland way kacday, waxaa loo keenay in Cabdirashiid Cali Sulaanka, haddana way la shaqaysay. Marka ayaga waxaa waaye ra-iisul wasaaraha hadduusan Majeerteen ahayn dowladda lama shaqaynayno, ee maaha dowladdan iyo dastuurkan ka soo horjeednaa. Marka Puntland waxaa leenahay gadaal ha loo soo dhiso, dastuurka Soomaaliyana ha la waafajiyo. Ra-iisul wasaarahana Hadda laga dhigay.
Hal su'aal baan halkaa kaa weydiinay. Puntland su'aal baan soo jeeday. Marka Puntland hadda maanta way kasoo horjeedaa, ma guulaysan doontaa maanta Puntland? Wey su-aashu waa saas. Puntland maanta mowqifka ay qaadatay ma guulaysan doontaa?
Dhegeyso, Puntland Dhegeyso, wax isku guulaysana kuu sheegaya, wax isku guulaysana kuu sheegaya. Shalay anigu jaahil baan ahaa, Puntland iyo Maxamuud Salam waxay ii yeeriyaan aan ku daba safto. Shalay Khaatumo oo gooniya ma jirin. Puntland waxay shan gobol oo buuxo awood leh oo meel taagan oo laga cabsado. Maanta ma jirto. Anoo Leelkasaan waa baraarugay, wiilka Mareexaan waa baraarugsan yahay, ogaadeena weligii siyaasadda Soomaaliya lug ku yeelan baa maanta ra-iisul wasaaraha Puntland inaadan meesha shalay maanta dhigi jirtay maanta cidna uma dhigi karto. Puntland maanta waa laga awood badan yahay, waa laga aqoon badan yahay siyaasaddiina. Leelkase beray turub, Hawiye turub beray maqal jirtay, Leelkase siyaasad beray. Ilmadar waa niiga baxay hadalka saa u dhigaya.
Bismillaah, anaa le baan u malaynayaa hadda ugu horeeya. Bismillahi raxmaan, waan salaamayaa dhammaantiin si guud ikhyaarta kor saaran iyo Cabdulaahi oo qolka iskale iyo bulshada hoos ka dhagaysanaysa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa qodobo meeshan ka dhacay inaan ku yara dib ugu yar noqnoqdo, midba wixii Ilaahay iga garansiiyo. Kow, waxaan arkayay dad tusaale usoo qaadanayoo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo systemkii hore lagu socday waxbuu ka bedelay, Xasan Sheekhna isagu ku dayday waxbuu ka bedelay. Ruux markuuna xogogaa lahayn tusaalaha yar ee markaa isaga wejigiisa ka muuqda buu u soo qaadanaya. Waxaa idinka dabageynayaa sababta iyo xaaladda maanta meeshay joogto iyo waxa aad fahmi laadihiin ee Soomaalidu ku wareertay lala dhawaaqayo meeshuu ka yimid. Waxaad la socotaan Jubbaland madaxweynaha Xasan Sheekh markiisii hore, teeramkiisii hore uu madaxweynaha ahaa, 2 saniya badh ka mida dagaalka isaga iyo Jubbaland ka dhexeeya yuu ku dhammaaday. Ood xogogaal ka haydan, makhraati ka wada haydanoo xataa wasiirada qaar ka mida intay Kismaayo ka degaan airportka container ku yaala lagu xidhayo ee miidiyuhu soo tabinayeen. Sababta keentay dagaalkaas faraha weyn ee xilligaa qaatay muxuu kusoo dhammaaday? IGAD buu Xasan Sheekh dagaal iyo dacwad oo la tegay madaxweynahan hadda jooga. Waxaa ugu meeshii ugu tegay niman Ogaadeena oo ka ugu sarreeya IGAD, toddobada waddan ee IGAD laysku dhaho, Maxbuub baa haystay. U qaabilsanaha IGAD UN-tana u fadhiyana wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Afey ood la wada socotaan.
Kenya wasiirka gaashaandhigga wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Yuusuf Xaaji. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana wuxuu ahaa Cabdi Ile xilligaas. Madaxweynahan wuxuu isku dayay dadaalo badan uu Jubbaland dagaalkiisa kaga guuleysanayo. Toddobada wadan ee Geeska Afrika meeshuu taga uu fargeliye iyo xafiis walbuu kasoo xidhis dhaaba nin Ogaadeena sii fadhiyey. Xasan markaasuu go'aan qaatay, waa ka heshiiyeen. Go'aan wuxuu qaatay ah Geeska Afrika cidda keliya ee Soomaaliya sabata la kala taageeri karta fishinkiisan inuu taariikh ka tago, uu Soomaaliya samata bixiyo oo Soomaaliya qurux badan sameeyo inay tahay nimanka Geeska Afrika meel walboo la tago ayagu maamulaya ee fadhiya oy awoodda isku darsadaan. Xasan wuxuu ka degay Kismaayo. Imaamka Abgaalla waa kii tegey ee sida quruxda badan loogu soo dhoweeyey. Horta laba Xasan oo madaxweynihii hore buu heshiiskan dhacay. Annagu waan ogeyn markuu hadduu Xasan soo noqdo inay cid Absama ama Ogaadeen, special Ogaadeen imanayso. Systemkanaad Murursaday iyo Ogaadeen iyo waxaana isku garab erinaysaana kuma imanin prime ministerkan. Halkaas horta ka yimid arrintan. Okay, maxay dadkan rabaan? Maxay
Ma su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Gowsow, ma waxaa leedahay marka memorandum of understanding oo mar hore dhacay ayay ku timid aa leedahay magacaabista Xamse?
Hadduu haa, Xasan wuxuu yidhi mar haddaan madaxweyne soo noqdo, wax la isku ogaabay ahayd. Arrinta kale ee meesha taallana wuxuu u arkay Xasan wuxuu rabaa inuu taariikh ka taga. Madaxweynu soo noqday, 5 sano maamulay, haddana wuu soo noqday. Taariikh iyo legacy ruux waxaa fiican markuu
Keenadeer, siyaasadda Soomaaliya bannaankay wada taallaa, Gaws.
Inkaadin adeer aan dhamaystir.
Maya. Maya, intaan kaa toosiyo. Waxaynu ognahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo cidduu ka shaqayn waaya waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbalandna isku xulufay ahaayeen. Jubbaland oo go'doon la geliyey, Kenyana waa looga soo dhoofo diyaarad, ninaan uunsan jirin haddii uu uunsado watii ka dhacday, uunsima noo shidido watii ka dhacday.
Waan ogahay, waan ogahay.
Puntlandna watay gacan qabatay. Markaa siyaasad bannaanka taalla inaadan waxba qabiil salka ha u saarina, sida caadiga ah tan maanta salka u saar.
Aan soo kufiya xaqiiq, anu fakti baan ka hadlayaa, anu kama hadlayo Farmaajo.
Sida
Xasan iyo nimankaa Ogaadeen xilligay isla jaan qaadeen iyo sababta prime ministerka keentay baan ka hadlayaa, wixii u dhexeeyey ee dowladayd kama hadlayo. Marka Xasan wuxuu isu aragsan yahay hadda madaxweyne taariikh ka taga Soomaaliya qurux badan oon ishaysashaskan prime ministerkii madaxweynaha ka baxday, dastuur dhammaystiran leh, deynta laga waxyaabahan isaga uu taariikhda u geli doono cid kala shaqayn karta u arkay inay tahay nimankaa Ogaadeen. Saasuu oga soo xushay prime ministerka saaxiibkiia ay 30kii sane ugu dambeeyey isla soo shaqaynayeen, bahda waxbarashada ka wada mid ahaayeen. Okay, maxay doonayaan marka nimankan ilmaadeeradeena Daarood annagana annaga suurtagal ahayn? War annagu niman waxaan nahay Etoobiya maamul la leh, Kenya maamul la leh, Soomaalinimadu waxay tahay og, aaminsan Soomaali waxa ka hooseeya oo dhan inaan waxba lagu heli karin aaminsan baa nahay. Sababta keentay weeye Xamse nin qabiiliya inuuna noqonin uu u arko
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Libaaxa Bari, soo dhawow.
Maya, halka hal mar iga dhib aniga, halka hal mar iga dhib.
Bismillaahi raxmaan
Waraar daanaa soo horeeyay Cabdulla maydi.
Hal qodob halka iga dhib. Nin baa soo horreeyey.
Horeer soo horreeyey maan hadalka annagaa leh, reer Puntland annagaa eh.
Cabdullaahi. Maya, xoogaa ninkaas raadkaygu raacay.
Waraa
Puntland annagu qaadi mayna, muudgal iyo Puntland orodoo boorso ku qaado. Goos Puntland, Puntland yaa yaqaana?
War hadalka anaa laysiiyey, muudgalniyo.
Waaya,
Muudgal, Puntland cidna ka sheekayn maysaa, muudgal. Muudgal, cid Puntland ka sheekayn maysaa.
Libaaxa ii kaati. Hal daqiiqa siiya, hal minute afkaartiisa ha sheega. Haye, ku socon maano.
Ha niyow, horta fiiriya, Soomaaliya dhankay u socoto iyo halkay ka timiday yaan laga dhigin mugdi, yaan dadka looga dhigin. Ugaaskana hadda waxaan ka saxayaa, midna waan uga markhaati kacayaa, midna waan ka saxayaa. Ugaasku wuxuu yidhi Xamse, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu damcay inuu taariikh ka tego. Macnaheedu hadduu Ogaadeen ra'iisul wasaare ka dhigay inuu taariikh ka tegey maaha. Ogaadeen reeraha 4.5 wax kule bay ka mid yihiin. Wayna hortaa ogaata ee Daaroodka loolanka Soomaaliya waynu ogeyn. Soomaaliya ase dowlad ahaan way u jirtay oo dowlad la aqoonsan yahay waa ahayd, laakiin saddex qabiil ba u xidhnayd. Ma cidda firi karaysaa jirta? Hawiye markay noqoto Abgaal bay u xidhnayd, Daarood markay noqotona Mareexaan iyo Majeerteen bay u xidhnayd. Labadaa reer baa ku hardami jiray. Habar Gidir iyo Mursade waxaa ku soo daray ninka la yidhaahdo Farmaaja ku soo daray. Ma ciddiidi karaysaa jirta? Waxyaabaha waxaa jira sideedaba aan la xaqiri karin oon waxba laga bedeli karin. Okay, markii uu Farmaajo uu xukunka imaanayey, waxa ugu shubay wuxuu ahaa Sheekh Shariif ayaa siiyey, dhibcihiisii siiyey, uu helay. Wax life loo daawanayay bay ahayd. Sheekh Shariif buu ahaa ninkii codkiisa ku biiriyey ee soo saaray. Sheekh Shariif buu ahaa oo nin Abgaala. Ra'iisul wasaarenimadiina Muursaduu ka soo saaray oo u garab maray. Waxay ahayd ra'iisul wasaaraha inuu soo saaro oo uu ka dhigo Sheekh Shariif, sida uu Danibe u doonayay inuu isagu ra'iisul wasaare u noqdo ee Soomaaliya uga tegey.
Horta waa inaa wixii cad waa inaan la beenin oon la garamarin. Haddii kale waxay iska noqonaysaa hadda iska raas hoose, qof raaskiisa faaninayanu noqonayna. Waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa Soomaaliya qaabka ay u socoto iyo halkay ka timid inaan isla qiimayno. Okay, Abgaal markuu garamaray wuxuu ka soo saaray Muursade. Muursade ka mid ma ahayn dadka saamiga qaata, ra'iisul wasaarenimo qaata ma ahayn. Wuxuu la mid ahaa sida beelaha kale ee Daaroodka ee aan ahayn Mareexaan iyo Majeerteen aan ahayn buu la mid ahaa. Habargedina taa dhiggeed saasay la mid ahayd. Iyadoo halkaa bahashu marayso, markuu ra'iisul wasaarihii Muursade ka soo saaray, nagastii xataa markii la riday ee mucaaradka ay Abgaal ay kaceen, ee Jubbaland iyo Puntlandna ay ku kaceen, Farmaajo oo saamiga Daarood ku fadhiya ay ku kaceen, mar labaad Habargidir buu ka soo saar uu soo dhisay Xasan. Markii Xasan wuxuu xulufo la ahaa markaa Xasan iyo Xamse weligood isku xulufay soo ahaayeen, dad wax soo wada bartay, saaxiibo ah, ee isku xisbiya bay soo ahaayeen. Damul Jadiid bay weligood isla ahaayeen. Xamsena dadka Soomaalidu aad umaysan aqoonin, been lama sheego, aad umaysan aqoonin. Iyadoo bahasha halkaa maraysa ayuu ninka Xasan uu guulaystay. Xasan waxaa soo saaray Daney baa soo saaray Xasan, haddaad ogeydani haddii kaleba. Daney oo la dagaalamaya Farmaajo ayaa soo saaray. Daney markuu soo saaray Farmaajo baa waxa dhacday Deni markuu soo saaray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh ee uu dhibciisii ku kordhiyey, Xasan Sheekh uu garab maray isna reer Puntland. Intuu garab maray buu wuxuu soo saaray Ogaadeen ayuu soo saaray. Hadda Soomaaliya
Haddee adigu garaad waxaa ka qiyaas baad adigu wax ku waxaynaysaa.
sug Maaha.
Qiyaas.
War dadkii aawen shaashadda noo garaaca nimayow, xaalku waa xun yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan hadda? Wax waaba la'nahay ya. Xataa wax sooma qaban kara, taleefonka waa iga kulaal, very hot waaye. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Ah. Shaashadda garaaca, xoog u garaaca shaashadda. War shaashadda garaaca walaalayaal, shaashadda garaaca. Mideeda kale, insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo, toobigadan ayaan qaban doonaa. Waxaan rabaa inaa isoo follow garaysaan, inaa isoo follow garay.
Diif lasoo greed u noqday aan la yaabay, waxa aan la yaabay.
Cidkaa
Waxa aan la yaabay Diifle 99 sida ogeyd ku gaaray. War waxa aan la yaabay wax.
Ummaddaana la sheekaysanaya, isug waxyar. Waryaa, isoo follow gareeya. Qolkan hadda kadib political debate baa ka dhacaya. Waa inaa horta kusoo qortaa political debate, waa inaa kusoo qortaa. Intaas waa garanaya mugta Ingiriiska ya. Political debate waa garanaya, waa inaa maaragta aa kusoo qortaa. Ha, maxaa doonaysay? Ii waran, see tahay?
Sawirka iska tij horta.
Walaa waa runta, sawirka geema ciyaarana waa ku tuuqsanaya yaa la dhihi.
Maala hore oqey oqey adoo dhehaysa ay ku duubeen mogtahay. Ani adiga waxa jooji jooji anaa ku dhahay caadi ku duubeen. Kuwa ee dhasha ani adiga say fadhiisanayna kuwaaba ni Facebook wana la geeya mogtahay, waa nagala qadeeya.
Facebooka dad danaa naga qaday maalintaadi, maxaa nalo kaga qadayn waay?
Ni hadda kadib baad inaan bilowno waa marka, wallahi billah, kuwa Facebook inaan u laabano waa wallah. Ilaa amarkiisan videoga inta duubo iguma soo dhacdo inaan Facebook ta geeyo aan qada ka raadiyo, iguma soo dhacdaba.
Haye, maanta maxaa isku haysaa?
Wallahi ani niyahow ma aqaan, laakiin aniga waxaa waaye sida caadiga dee, sida anigan dee.
Aniga horta ayaantan greediga weyn ee TikToka noqday ya.
Maya, horta aniga ani horta adaa i baxaray.
Male qolox qolox male.
Anaa horta adaa i baxaray ani.
Ya.
Aniga saaxiibkay taa, laakiin ani adaa i baxareeyey.
Weligaa cunaqabatayntu iska kaasaa reeday, anigaaba la isla yaabay.
Cunaqabataynta adiga aa isaartay, adaa ila soo raadsataba. Anoo hadda wax yar anoo ka baxay, waxaa yaaba problemkaaga ani ila soo raadsataba. Ilaa waxaa isleeyahay Diifla muxuu heshiis kula yahay eanta warkuu dhibay.
Yeah, I know. Ilaa markaa garib.
Hadda ogaada, waxaan ogaaday Diifle iyo Boso isla socda daaratid. Diifle aa wareersan, fahma idinka wareera ku badan.
Soo dir marka, meel gacmooda dhilnaa.
Shan gacan ciyaaraynaa. Haye.
Haye.
War Diiflo, Diiflo, bala ku tagta, bala ku tagta, gridhinimadiisu nagu daartaniyo.
Wallaahi bilaa
Maad Camarow oo gridhi noqday, liigoori oo gridhi noqday, Yubos bisa ka nool iyo Daar Calasow. Baasha tusiya.
Ma adaa giridhi ahayn?
Gridhi miya? Aniga cabsi cabsi ante.
Laa ilaaha ila Allah.
Daar Calasow baan ka qaylisaan kuna oo qayliye iidkaa gaaray.
Giridhiba adaa dhalay. Giridhiba.
Walaa team taageersanaya istaani.
The father of giridhi adiga weye.
Horta dadkii qabiilka ku qaday jira dhan walaa hadda team gaangiada soo baxeen, team waxaa soo baxeen cabsi cabsi ah. Fiiri, ani tiimka hadda heshiisaa la saxiixday, team naar naar, tiimka ma arkin oo ii sheegay oo hadda hogaaminaya madaxweynaha, team na waxaa ii sheegay cabsi cabsi hadda soo baxay, arka daguuro oo balaayo wato tiimkiisa cidaan diyaarad diri karo kuma jirto, ogtaan oo
Arka daguuro.
Ha, liigana qayline qola furdho qayline.
Arka daguuro saaxiibaan nahay mugdo.
Wala qayline, liigana qayline.
Arka daguuro kun goorma annaga heshiis saxiixana mataqaana asoon dagaal ku jirin?
Walaahi bilaa cabsi midda kale.
Ma jooga hadda? Makula joogaa?
Meelaha jooga maleyna, meelaha jooga. Ma hadda ma jeedo.
May, arka daguuro waxa weeye aniga asaga waa isgaranaynaa, waa isbarbar garanaynaa, hadda isuma keeni karno.
Waa iska gara kadhaa, bela ku ciyaadha, bela ku ciyaadha, dhiigooni oo qol inta soo furta qeylna amaarka miya oo dhahayo war maa nool waan le maana nool waa dhintay, waa la isku keentay.
Niyo horta laakiin waxaa ogaaday liigooni horta nin hadal yaqaano waa yahay, waa hadlaa, waa dagaalama, dagaal hadda waa galaa yidhaa, waa galaya, laakiin asna ebtalada koysa qabiil gridhi uu ka dhashay, qabiil aan maalin meel ka kici karin oo ka dhashay. Maalin walba waa la iskaga dulbaashaalaya, ah arwiilkaan abtiga u ahay kat.
Yo.
MR 10 million.
Ha, afar tubax ii buuxiye marka.
Ii buuxiya.
Afar tubax, afar tubax, afar tubax, afar tubax, afar tubax. Sii daaya, sii daaya, saaxiib yaal.
Yaa dacaawa ii badisa shanta gembo, diyaarad diyaarad uga dhaanso caawa kan.
Waxa isku naanam ogid adiga ninkaas.
Ciid. Allahu akbar.
Laakiin caadi waa, aniga fiiriya, no hard feeling. Aniga Diifle oo kale mihiidi ma gaara, wallahi waa u ciyaari kartid Diifle, anna waa i ciyaari kartid.
Ka kaca fadhiga.
Dee waaya, afarta waxay ka buuxiyey, gadaa ciyaarte. Laa ilaaha illa gridhi daar Cali socda gridhi noqdo.
Gabadhi.
Aye, laba waxa dhiman, laba waxa dhiman, laba waxa dhiman. Maxay tahay marka laba qofood bis miya? War iga daaya Daawud Gang iyo war Daawud Gang waa soo laabtay miya? Waa waree, war Daawud Gang yaa soo laabtay. Baashi waa saddex jibaan ah.
Haye, hadda Daaya, hadda sii daaya.
Bisinkow wax.
Hadda wax walbood ku dhufatan qoloxiina, korontada, mobilka ee galsha hadde nacaabeynahe ha nacaabeynaha wax walba saddex waaye. Nacaabeynaha 2000 asaga dhanba ka badanba, 2000 bes. Qolof qolof so anigu lacag kama rabo meeshaan, inaa ii badisaana ii muhiimsan. Come on guys, come on. Hadde ya alla yaqaan iris wax nuuxsaaya male. War maxaa qaldan? Hello, war 10 million oo aawa Mr 10 million wax nuuxsaayo male, maxaa qaldan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Saanaa noo dambeysay geridhiladiina. Ilaahu geridhinimada naga saar. Ilaahu bil Ramadaan wax 10-kii dambaa lagu jiraa, geridhinimada naga saar. Ilaahayow rabbi raxmaan, wax qolax qolax soo diraa inoo keen. Tiim qolax qolax ma joogaan oo tiim libaaxa kan ka yar soo dirno. Libaax kuma shaqaynaya, kuma laho. Ah, libaaxa qolax qolax aan bala'naye. Ilaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.